Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa waxaa la weydiiyey: ayu ducaa'i asmacu yaa rasuula Allah? Duca tee la ajiibo og yahay? Duca Ilaahay addoonkiisa uu ka ajiibo tee loo ajiibo og yahaa la yidhi. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam: adducaa'u fii jawfi leyli wa dubura salawaati alkhamsi, uu dhaha rasuulku. Ducada la ducayso habeenka dhexdiisa, gaar ahaan markii maaragtay salaatuleylka la dukado, ducooyinka la ducaysanaayo iyo shanta salaadood markii la dukado bacdigooda. Adducaa'u fii jawfi leyli wa dubura salawaati alkhamsi, jamac ha lagu ducayso, fardi fardisa ha loo ducaystee, waqtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa laga baxay aadi ayay maaragtahay ducadu ay maaragtay ijaabadooday u dhowda. Waxaa jira marka rag wanaagsanoo raggii salafu saalix ah, sida maaragtay ou sheegay ninka la yidhaahdo Yasiid ibnu Haaruun ayaa waxau dhahay: bitu cinda almustaslim ibnu Saciid. Nin la yidhaahdo Saciid, maaragtay Mustaslim ibnu Saciid oo casrigii taabiciinta joogay, cibaado badnaay, ayaan habeenaan agtiisa ku baryay ayuu dhahay. Wa kaana laa yakaadu yanaamu, waxuu ahayow dhahay ninkaa la yidhaahdo oo saalixiinta ah oo saalixiintii salafu saalixa oo la yidhahdo Mustaslim ibnu Saciid, maba dhicaynow dhahay. Wa kaana waxuu ahay laa yakaadu inuusan u dhowaanaynin yanaamu inuu hurdo, ma hurdi jiran habeenkii. Waxa uu soo deeji jiray salaatuleyl, tadaruc, khushuuc, baryada Ilaahay ayuu u soo jeedi jiray. Innamaa huwa qaa'imun wa qaacidun ou dhahay. Wuxuu ahayow dhahay ama waa taagan yahay oo qiyaamoo ku jiraa, waa salaadda u taagan yahay, ama waa fadhiyaa oo salaaddiiba u fadhiyaa. Ilaan salaaddu waxaa weeye qiyaam iyo qucuud intaasay wada leedahay. Sidaasuu ahayow dhahay. Laakiin kaana laa yakaadu yanaamuyow dhahay, ma sigaynin inuu hurda, ma sigaynin. Waxaa la sheegay marka ama uu sheegay ninka la yidhaha Yaziid ibnu Haaruun annahu lam yadac janbahu mundu 40 caaman ou dhahay. Dhinaciisa dhulka ma uusan dhigin laga bilaabo 40 sano oo markaas anigu aan la jiray ee maaragtay ka sii horraysay. Intaas anigu aan la jiray 40 sano oo ka horraysay ayuuba saas ahayba, nin maaragtay dhinaciisa dhulka ayaga ma uusan ahayn. Fa danantu annahu yacnii bileyli fa qiila walaa binnahaari. Marka waxaa weeye waxaan maleeyo, markuu maleeyo u dhahay inay aheeda markaasi habeenkii kaliya. Markaasaa waxaa la yidhi markaasi habeenka kaliya mau ahay mase maalinti? Markaa habeen iyo maalinba dhinaciisa dhulka ma dhigi jirnow dhah. Oo waxaa weeye warkaasu waxaa loola jeedaa how dhahay marka la leeyahay lam yadac janbahu mundu 40 caaman, macnaha waxay ku soo degdegaysaa inuu habeenkii maaragtay u taagan yahay salaatuleyl, laakiin maalinta uu jiifsanaayo. Xataa maalinna ma jiifsanayn. Waxaa la isdhihi karaa marka qof habeen iyo maalin soo jeeda intaasoo cumriya jooga ee saas ama suurta gelayso. Waxaa laga wadaa markaasi qalla waxaa yar markaasi inta uu jiifsado habeenkii, habeen iyo maalin jiifkiisa aad iyo aad u yaraay. Intaas waxaa weeye Ilaahay cibaadadiisa u taagnaay iyo wax uun camal ahoo markaasi waxa weeye asaga xawaa'ijtiisa khaaska. Laakiin sida qaalibka waxa weeye habeen iyo maalin Ilaahay daacadiisa u taagnay. Ninkaa la dhihi jiray Mustaslim ibnu Saciid la dhihi jiray. Waxaa la rabaa dadka saalixiinta cibaadadooda iyo xasuustooda markii la galo waxaa la ogaanayaa ama la ogaado inay maaragtay wax badan aad ka faa'iidaysan karayso. Nin la yidhaahda Camar ibnu Cawn ayaa wuxuu dhahay, wuxuu jooga dhahay nin la dhihi jiray Hushaym ibnu Bashar ayaa wuxuu yidhi: makasa Hushaym ibnu Bashar yusalli alfajra biwuduu'i alcishaa'i alaakhirati.
Wuxuu yidhi muddo fara badan waxaa joogay Abu Xaniifana, hadda kahor waataan soo marnaye, 40 sano inuu maaragtay salaada cishaha weesada uu ku dukaday inuu subaxi ku dukan jiray. Bal dadkaas meel maan isla maraynaa. Ninkaa la yidhaahdo Hushaym ibnu Bashar, asaguna waxaa weeye salaada subaxa yusalli lfajra wuxuu ku dukan jiray biwuduu'i lcishaai alaakhirati, cishaha dambo, cishaha weesadii ou qabay ayuu salaada subaxa ku dukanayay. Markaas waxaa la yidhi haa qabla an yamuuta 10 siniina u dhahay, warkiisaan dhammaystiraynaa, 10 sano oo intuusan dhimanin ka hora, 10 sano wuxuu ahay salaada cishaha weesada u dhowran ayuu salaada subaxa ku dukan jiray qabla an yamuuta 10 siniina, 10 sano intuusan dhimanin ka hor. Bal ka warran marka, waxaa la rabaa marka qofka mu'minka ah inuu mar walba cibaadadiisa soo siyaadaa la rabaa, inaad cibaadadaada badisaa la rabaa, maadaama waxaa weeye maaragtay qofka hadduu haddana soo duqoobo oo qiyaamadiisa ay soo dhowdahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waktiga la dhimanaya yaqaana, laakiin waxaa la rabaa aakhirul amarkaaga in maaragtay waxaaga cibaadadaada iyo khayrkaaga siyaado inaad ka dhigtaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waxaa loo dhow yahay khaatumadii baa loo dhow yahay. Ibnuljawsi wuxuu leeyahay yaa man kaana lahu qalbun famaata, yaa man kaana lahu waqtun fafaata, istaqis man biwaadi lbukaa'i fa innahu musaacidun sabuurun, wafcas rasaa'ila sucadaa'i faqad uqiima lahaa man yatanaawal. Saasuu dhihi jiray habeenkii, nin cibaado badan u ahay. Markaasuu waxau dhihi jiray qofkii qalbi iska leh, yaa man kaana lahu qalbun famaatow dhah, aryaa hela qof qalbi leh oo qalbi wanaagsan haysta oo qalbigiisa saafi yeela ee saas ku dhinta. Yaa hela markaasi qof waqti haysta, yaa man kaana lahu waqtun fafaata, qofkii markaasi waqtina haysta waqtiga uu ka tagayo waa qasaartay. Sidaasuu dhihi jira. Markaas wuxuu ku calaacali jiray ziminkiisa iyo waqtigiisa iyo xaaladiisa iyo se uga faa'iidaysa lahay. Waxay culummadu yidhaahdaa marka qiyaamuleylka dad ayaa laga xarimay oo ay ku culus yahay. Qiyaamuleylkii iska daaya, salaaddii kalaaba ku culus. Waxyaabaha keena xirmaankaas waxaa sabab u ah, waclam bianna sababa xirmaanika min qiyaami leyl addunuubu waalmacaasi. Waxyaabaha maaragtay laysaga xarimo qiyaamuleylka waxaa sabab u ahaa layidhi dunuubta iyo macaasida qofka uu ku jiro. Qofka haddii dembigiisu badan yahay, macaasidiisu ay badan tahay, qiyaamuleylka waa laga xarimaa. Waxa uu dhahay sheekha la yidhaahdo Mubaarak ibnu Fadaala, waxaan maqla wuri Xasanulbasri, taabicii jaliilka ahay, nin shaaba ayaa nin dhallinyaraha waxuu ku dhahu dhahay acyaanii qiyaamu leyli. Xasanulbasriyo u yimid markaasoo waxau dhahay aad iyo aad waxaan ugu daalay Xasanulbasriyow oo i dhibay qiyaamuleylki. Markaasou dhahay Xasanulbasri qayadadka khadaayaakaw dhahay, waxaa xarka kugu xirxiray oo meel walba kaa katiineeyow dhahay dunuubta aad gelaysow dhahay. Waxaa qiyaamuleylka kuu diidaaya waxaa weeye dunuubtaadaa ku xabistow dhahay. Saasuu ugu jawaab markaas. Marka waxaa la rabaa in sidaas maaragtay hadda wixii dunuubta kaa dahiraayey waa salaatuleylki, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxyaabihii qalbiga hadda casharkeenna oo aan ku soo qaadanaynay oo dawaa'ul qalbiga ahay oo qur-aankoo tadabbur lagu akhriyo, ee qalbigoo calooshoo badnigoo la khaali yeelo, salaatuleylkoo la dukado, cinda saxar in Ilaahay loo tawaaduco, dadka saalixiinta lala fadhiisto, oo dadka shaqiyaasha iyo ciyaala suuqa in laga dheeraadaa loo baahan yahay. Kuwaas waxay kuu badinaayeen dembigay kuu badinaayeen. Waxa uu dhahay Sheekha la yidhaahdo Xasan ibnu Calawiya waxaan maqlow dhahay Yaxya ibnu Mucaadaan maqlow dhahay oo dhahaya asagoo dhahay: Ilaahi, kayfa afraxu waqad casaytuka? Ilaahayow, saan u farxaaya anoo ku caasiye? Ilaahu, anoo adiga ku caasiye seen u farxi karaa? Wa kayfa laa afraxu waqad caraftuka? Seen u farxi weyhaaya, Ilaahu, anoo ku gartoo ku aqaana? Ilaahi, kayfa afraxu waqad casaytuka u dhahay. Ilaahayow, saan u farxi karaa anoo ku caasiyey? Haddana wa kayfa laa afraxu waqad caraftuka? Ilaahayow, maxaan u farxi la ahay anoo ku gartay? Wa kayfa adcuuka wa anaa khaadi'un? Ilaahayow, seen kuu baryaayaa anigoo gefay oo dembigaygu uu badan yahay oo khaadi ah, saan kuu baryaayaa? Wa kayfa laa adcuuka wa anta kariimun? Haddana Ilaahayow, saan kuu bari weyhaa adigoo kariima oo Rabbulciza oo kariim oo Ilaahayow addoonkaaga iska karaamayhaaya, dembi kasta ha lahaadee adoo iska karaamaynaaya. Waa arrin maaragtay cajiib oo tawaaduc oo ku dheehan yahay. Sidaas ayuu maaragtay u dhihi jiray. Waxau dhihi jiray Yaxya ibnu Mucaad oo ducadiisa ka mid eeday: yaa man yaqlabu calaa man laa yas'aluhu laa tamnac man qad sa'alaka. Yaa man yaqlabu, midka caroonaayo, yaa man yaqlabu, midka caroonaayo oo u caroonaayo, calaa man laa yas'alu, midaan su'aalanaynow, laa tamnac, mancinin oo wuxuu ku su'aashaha ka reebin, man qad sa'alaka, qofka ku su'aasha, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Saas ayuu dhihi jiray. Marka nin la yidhaahdo Mucaawiyata ibnu Qurata ayaa waxaa laga wariyey inuu Abadardaa, saxaabigii jaliilka ahay, Cuwaymur Alcijlaani, ayuu maalin u yimiday. Marka waa u sheegta, marka waa u sheegtay, markaasaa dadkii asxaabtiisa ayaa usoo galay. Markaas yidhi: maa tashtaki, maxaad ka sheegaysa? Waxaa weeye markaa waxaa waaye markaasuu wuxuu dhahay: ashtakii dunuubii. Mucaawiyata ibnu Qurata ayaa waxaa laga wariyey anna Abadardaa ishtakaa, inuu xanuunsaday. Abudardaa saxaabi jaliilah u ahay, waa mashhuura, waa taqaaniin, Cuwaymir Alcijlaani aa la dhihi jiray. Xanuunaa qabta Abaadardaa. Marka dad asaga asxaabtiisa ahay ayaa soo booqday. Markaasay waxay yidhaahdeen: Maxaad dhibsaysaa? Maxaa ku haaya? Xaggee lagaa haayaa? Markaasuu yidhi: ashtakii dunuubiyo, dunuubtaydaan ka sheeganayaa. Ma dhihinee de meel heblaa layga haayaa iyo sidaasaa lay haaya. Dadku hadday yidhahdeen intaa layga haaya, cudur heblay haaya, saas ma dhahaye dhe. Waxa dhammoo ihaaya waa dunuubtayda shu'migeedu dhahay. Markaasay waxay leeyiin: famaa tashtahi, maxaad ishtihaynaysaa? Maxaa rabtaa? Noo sheeg bal waxaa rabto. Markaasuu ashtahi ljannata u dhahay, jannaan ishtihayna. Bal ka warane meesha uu taagan yahay, jannada Ilaahayaan ishtihiyaha u dhahay. Raashin hebla ha lay keeno, daawo ha lay keeno, qof heblaan rabaa ha lay keeno, waxaas ha lay keeno ma dhahayo, dan kama laha. Jannadaan ishtihaya ha u dhahay. Markaasay waxay lihi: afalaa nadcuu laka dabiiban? Sow dhakhtar kuugu yeeri mayno, dabiibku daaweeye sow kuugu yeeri mayno? Markaasuu huwa aladii aljacaniyo wuri, dabiibka aad sheegaysiin waaba midka meeshaan ijiifiyow dhah. Yaa ula jeedaa? Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay ula jeedaa subxaana wa tacaala. Dabiibki asagu dabiib kale maba rumaysna moogta. Waxau yidhi markaasi dabiibku waa midka halkaan aan maanta aan aallo ood iigu imaadeen igu soo booqanaysiin, midka ijiifiyaaba asaga kaas weeye u dhahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeenni intaas wuu ku egyahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.